Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer. Inaa nabad iyo farxad iigu ciideynaa rajeynaya. Dhankeena alxamdulilah, fiidan qurux badan shalay aan ii diyaariyey, laakiin fursad aa kusoo edit gareeyo ma helin, waa fahmi kartid maano. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, mashquulkaas iska badan. Yaa videogan waxaa waaya habeen maalinta ciidda habeenkeedu ahaa. Yaa subxaan Allah, bukuyeerada jaam xilli habeen waan ku dhahay. Tii gabar dhahay hadday umul tahay iyo haddii kalebo banaanada loo soo wada bixiyey. Xamar Cadiin sidaan iskugu diyaarina. Bukuyeerada waa jaam, banaanada ku dhahay, idinka arki doontaan video niigu qabanaya. Yaa banaankan ku dhahay saliid inta la fidsada ah gabdhihi la xardhaya waxaan ku dhahay cilaan loo saaraya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa tiim gabdhaha daataa shaqadaada waa dheerta, marna waxaa waa cilaan u saar, marna waxaa waa tinta u hagaaji. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaah noo barakeeyo, inta haysana Allah siiyo. Sidaa ku ciida maalintaas sida ahayd, maasha Allah tabaaraka raxmaan, inaa farxad iyo reereen iigu ciideynaa rajeynayaa. Team Nutrition, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer. Waa kaasaa banaankaas loo dhow, dadkaasoo dhan waxay sugooyeen cilaan. Gabadhaan oo cilaankeeda iscajabisas dhehaysa, waxaana walaal maca cilaankaada kal iyo laab waaye. Yaa dadka waaweyn iyo caruurta waa la wada saaranaya ciidda. Yaa ada dadka ciid cilaanka safka u gala maa ku jirtaa mase ilmaha bisaa geysataa? Bukuyeerkan team Tawfiiq daata waa taqaana, maasha Allah, Marwa Nimco aa la dhahaa, waa baariyad ciid waay, ma taqaano ciid laa ma taqaano. Yaa dadka taleefana inta ugu keensadaan ee cilaanka ay u saaraysay, dadka kale bukuyeeradana markaas ma yeelayaa. Walaashay miskiin waa miskiin hadaa tahay, dadkaada waxay rabaan la u sameynaya. Xilli dambe waa mujeedaa. Yaa dadkii dhan cilaanka waa loo wada saaray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Laakiin hee waa 5 saac ay abaf, hadiiba 6 saac ahayn banaan saas u fadhiya. Alxamdulilah, maalinta ciidda waaye. Videogan waa morningka, cirka qurux Allah, waxaan dhammaan maalinta ciidda qurux badanaa. Yaa waxaa u socdaa haan ku dhahay suuqa u socdaa, suuqa wacdaraa ka jirto, waa soo arki doontiin. Alla waxaan dhahay ilmaha wax la siiya yaa lay maqashiin, aniga ilmaha wax la siiya yaa lay maqashiin. Yaa laamiga soo u shiday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa subax ciid eh, qof walba suuqa imaaday. Waa yaaba, waxaan dhahay dadka waagi intama ugu baryo, waa 6da subaxnimo. Yaa rootiga beerka abtigaa beerka gata daa istaagay anoo taaganuu dhammaaday. Rubac iijar, nuskiilo iijar, rubac iijar, nuskiilo iijar. Rubac beer meeqo ahaa? $2.50. Sida caadigana waxaa ku gadanaa $1.50. Ramadaankana 9 saac ilaa maqribkaa laga yaabaa ramadaanka inaa heshid. Marka beerka inaa ilmo la siinaa caddaatay. Yaa beerka ilmo lama siiyo, dadka waaweynaa isticmaalaan. War ilmaha beerka siista, waa nafaqa dhammaystiran. Team Nutrition, yaa groupkaas inaad ka mid ahaynaa rajeynaya insha Allah. Groupka annaga ramadaanka beer waa ka dharagnay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ku afur ilmahada siiso, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Laakiin beerkan odayaasha le loo qaadaya, nimanka hilibkana waxay dhaheen maya, ilmo lama siiyo, ilma haddii la siiyo ramadaanka ilmaha ma soona maaho, muxuu suuqyada u buuxaa? Yaa cadeynaana lagu haystaa. Marka insha Allah ha la iska dhaafo, ilmaha beerka la siiyo. Team Nutrition waxaan dhahay gabdhihii kuma jiraan. Yaa suuq saasaa loo buuxaa, waa 6da subaxnimo. Rootina waxaa la dhahay qofkii hal baraa rabaa dhahay, waxaa la siinaya ku dhaha $1, hal bar kuuma hayay, saasoo dheeman u ahaa. Yaa marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, maalintiin ciid sidaasay ahayd, suuqyada soo jaam u ahaa. Yaa adduunkeen dhan saas isku kor saarnaya, alxamdulilah. Markaa beer karsatidna maxaa ku isticmaashaa? Team Nutrition waa ogtiimahanoo beer shaahna mamnuuc waaye. Beerka waxaa la vitamin C inaa ku isticmaashida, borotiinka jirka isla markii ugu faa'iideysto. Marka liinteeda hore usoo qaata, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Quraac yaroo 1 2 3, yaa waa la dhafarsan yahay, habeenka xili dambaa seexday. Marka maasha Allah tabaar, meeshaana macmacaan ilmaha marka hore ama familka aa ku bilaabi lahayd, beerkooda, rootigooda iyo cabitaankooda si macmacaankana casri ahaan hala iskaga isticmaal, maadaama maalin ciid ay tahay. Dadka badanaa macmacaanka subaxda hore qaxbe inta u karsadaan ee beerka saara, markaas 30 beriyaa soo sooneed gaaska. Yaa ilmaha yarka caloosha bahladaa ku kacaayo, waxaas dhan ma fiicno. Marka adeegay keensaday, waxaan dhahaa madaxa ii furan, salaadeeda ciid markaa soo tukado aa beerkaas niigu tuuraya. Dharkiyaa marka halkaan aa ku uuminaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cuudka yaa carafta kaala arag, cuud hadaa tahay carafta cuudka lagaagama sheekeynayo, waa cuudkii, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Team Nutrition in badan waa ka warqabtiin. Cuudiro waxaa waa jawigiisa degan yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa khaasatan dumar hadaa tahay, dharkaada catar adoo masaajidka aadaysa ha isku shubin, ma fahanteen? Waxaa loo gurigaada inaa carafta ku isticmaal, ilmaha yarka laakiin waa u isticmaali kartaa, maasha Allah tabaaraka. Halkan waxaa kusoo diyaarsan dharkeena ciidda. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan, kabihii wixii dhan waa iska soo diyaariyay, maadaama ilmaha markaa soo qubaysid isla markii dharkooda hore inaa ugu gelisid wixii dhan marka iska diyaariyay. Adeegayga waa keensaday, salaadeena isku diyaarinayna, alxamdulilah. Maalinteena maalin qurux badan ay ahayd, maalin farxad badan ay ahayd, alxamdulilah. Adina maalintaada inay ku qurxonayaan rajeynaya.
Sidee ku ciideen? Halkeebaa u ciideen? Qaybta commentiga insha Allah. Gabdhahayga quruxda badan, Team Nutrition, yaa aniga dadka waxaa ahaa cuudka fast iyo ma fahanteen? Team caraf hadaa taa, insha Allah soo dhawo. Cuudkan lagama hadli karo, jawi yaroo degan waa cuud, waxaa waay caraftiisa yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan ay degan tahay. Tiimka carafta degan jecel yaa oo waxyaabaha waaliga aa jecleen wuu ku anfacaya. Marka insha Allah soo dhawaada. Halkaanaan ku dhaha Baby Faatixa lagu soo diyaariyey, yaa Baby Xanaan Quruxa lagu soo diyaariyey. Halkaas aniga baa kusoo diyaarsaday, yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Xaajiga xataa asna waa loo uumiyey. Yaa waa maalin ciidaa ku dhahay. Masaajid markaa geshid waxaa la rabaa adiga dhan caraf inaa ahayd haddaa ragta, haddaa dumartaa, laakiin gurigaaga waa carafta, yaa gurigaada inaa isku carfisid waay, banaanka mamnuucay kaa tahay, ma fahanteen? Ugu dambeyn ilmihiyaa soo diyaariyey, anaga waa sii soconaa. Yaa waa 1 sac, waa diyaarsanaa masaajidka inaa aadna rabnaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Team Nutrition maxaa leediinaa taagana? Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr ay taagan. Maalinteen maalin farxadeen oo ahayd, gabdhihii quruxda badan. Videoga waqti dambe nii soo gaara insha Allah. Like fara badan ii saar, ii share garee. Team Nutrition, yaa meel walba joogtaan, farxad iyo caafimaad. Meeshaana waxaa waa abaayidiin yaa oo salaad isku soo diyaarisay. Yaa Baby Faatixaan le intee u socotaa? Masaajidka u socdaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, ilmaha maalintii ciidda, gabdhahayga quruxda badan, masaajidada geey, laakiin yaa la geyn karaa? Waxyaabo fara badan masaajid dhexdiisa aa kusoo arkana insha Allah waa niigu wacyigelinayaa. Gabdhahayga quruxda badan, masaajidka cunugaaga haddii uu weyn yahay ama xoogaa yar hooyo meel fariis uu fahmaayo oo dadka ku qeylinaynin, masaajidka waa geyn, laakiin ilmaha yarka oo umulada eh hooyooyinka la soo baxayaan ma fiicno. Marka baabeen wuxuu yidhi soo bax aaba, hore aa ku wadee. Mayuu yidhi, maama bisleeb raacaya, walaal macaan adiga iska bax. Marka alxamdulilah waxaan dhawaa nii wada raac was wada baxeenaaye nawadi. Ugu dambeyn way wada baxeen, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Anigana qofka kaamirada heesta ah waa ka dambeeya, waa is wada raacnay alxamdulilah. Ugu dambeyn masaajidka imaanay. Yaa meeshaan kabtii suuq Bakaari Xamarweyne tiile Muqdisho kabtii cusub imaata meeshaan kama maqno. Marka maamooyinka bacyaa la wada wataa masaajidka, maasha Allah, bac u qaybina, qof walba baciisa ha ku rito, maadaama dumar caruur wata ee ay yihiin. Yaa nidaamkeena ma qurux badno masaajid markaa tagno, waana laga yaabaa dumaroo ilaaha looga cabsado. Masaajid markaa tagtid waxaa la rabaa nidaamka inaa ilaalisid, ilmahada kabaha aa ka siibtid, ilmahaaga meel fariisi inaa dhahdid, haddii ay rorooyin salaad inay kula dukadaan. Ilmaha dukadaa la dhahaa salaada. Had beebig maasha Allah wuu nala soo dukaday, hooyo duko sida aad u dukanayso u dukanaa, cunug nidaamkuu baranaa. Laakiin cunug yaroo dherbi ku jira nidaam ma baran karo. Ummadii oo dhan aa ku dha salaada waa duka weyne masaajid saasay dumarka dhan usoo camreen, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahana wada xifdiyo muraadadeen, ilaaha noo wada sahlo. Maalin ciida ahayd alxamdulilah, si qurux badan qeybta dumarka dhan saas u buux, maasha Allah. Mar labaada xataa la dushinaayay. Qeybta koowaadaan ku dhaha dumarkeena waa buuxina, qeyb labaadka dumarka haray waxaa la dhahay hadday dukanayaan. Dumarka hadii leeyahay nidaam ma jiro ku dhahay. Masaajidkii qeybtii dukatay iyo qeybtii soo galaysa oo gadaal inay ka dukadaan la dhamaystirayo dumarka waa laiska hor imaaday. Yaa nafsiyaa kusoo bax, nidaam dhan ma jiro. Marka dumaro insha Allah nidaamka toosiya markaad tagtaan meelaha bulshada, khaasatan masaajidada, muhiim waaye. Ugu dambeyn salaada markaa soo dukanay, gurigaa imaaday, quraacaan diyaarinaya. Quraacdeena waxaa waa beer iyo rooti iyo cabitaan liin macaan. Liin macaanka marka cabitaanka vitamin C ama liin dhanaan ka dhigan kartaa ama liin macaan, wixii kuu fudud, laakiin shaah ilmahaaga beer ha ku siin, adigana ha ku isticmaal, sidaa nafaqada ugu faa'iidaysatid. Team Nutrition in badan waa ogtihiin, mar walbana waan ii sheegaa gabdhihii quruxda badan. Shaah haddii aa cabaysid markaa quraacad 2 saac kadib oo kale waa iska isticmaali kartaa. Subax horta in lagu bilaabo shaah caafimaad aha ma wanaagsano. Biyo qandac inaa ku bilaabatid oo caadiya fiican, haddii kale biyo caadi inaa iska cabtid meesha shaah ku bilaabo lahayd. Team shaah ku bilaabo haddii aad tahay, caafimaadkaada uma wanaagsan. Mar walba insha Allah biyo cad ku bilaabo. Haddii beer aa isticmaalaysid ama wax nafaqa lena ku isticmaal cabitaanada vitamin C-ga, liintoo dhan vitamin C laga helaa, ma fahanteen gabdhihii quruxda badan? Mar walba marka jirkaaga markaa nafaqa siinaysid waxaa la rabaa waxyaabaha ku caawinayan inaa isticmaasho, ma fahanteen? Laakiin beer iyo shaah haddaa isku isticmaashid wax aa ka faa'iida beerkaas ma jiro. Waa cunto cunto ahaan le ugu dharagta le maahan, jirkaaga kama faa'iideysanayo. Marwalba insha Allah gabdhaheygiyo quruxda badan, si nabad iyo caafimaad idinkii caruurtiin familidiin inaa u ciideen aan rajeynaya. Halkan beeraa noogu diyaarsanyaa. Ruwac beer wuxuu ahaa 1.5 qiimihiisa caadiga, laakiin meeqaa layga soo siiyey subaxda ciidda? Yaa 2.5 door. Haddaad rabin qof kale u taagan, yaa anuu taagan u dhammaadaa ku dhaha beerka, subxaan Allah. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, ilmaha nafaqooyinka hala siiyo. Yaa aabooyinka le nafaqo ma baano, ilmahanaaba koraaya, ma fahanteen? Marka rubuceena beerkaa kusoo tuuran, maasha Allah tabaaraka raxmaan, si nabadeena ahayd maalinteena. Adi maalintaada inay kuu qurux badneed aan rajeynayaa. Team Nutrition meel walba joogtaan, farxad iyo caafimaad inay igu ciideen aan rajeynayaa. Inta naga xanuunsanna Ilaahay noo caafiyo. Hooyo walba way taqaanaa marka beerka si loo kariyo, laakiin beerkan waxaa 1 2 3 hurdo le ma ahees. Team Nutrition, hooyo haddii la yahay ciidda, walaalayaalo, daal anagoo daalanay maxay u maataa ciidda?
Lianahu ilmihiyaa diyaarinaya, gurigaa diyaarinaya, hoolaha way iska badan yihiin, alxamdulilah. Haddana tiim shaqadaa sii tahay, hooshaada ma fududo. Marka alxamdulilah, yaa waxaa ku daalayna wax kheyr qaba Ilaaha nooga dhigo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halkaana beerka kusoo karinaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aniga waxaa ah beerka cad yaroo cadaan hadduu ku jiro ama kors lahayn, tiimka aa jecleen baa ahay. Yaa tiim waxaa jira beerka keligiis karsada, aniga laakiin maya, waa inuu cad yar oo cadaan oo ku jiraa. Beerkan wuu soo saaraya, waa macaan. Asigaa marka hore dabka u horumarinaya, markoo kal ilaab u gaduuto kabacdiyaa beerka ku darsanaya. Beerka ari camal inuu ku ahaado, beergeel hadaa rabtidne, markuu isqabsado oo bislaado adoo biyo ku darin, dheecaanka yar ku dhalo makaa adkaanaya. Laakiin asoo sidaan ee biyo garka hadaa u gelisid, beerka dhan wuu soo kaduudanayaa beerka geel. Ma fahanteen gabdhihii qurux? Mar walba insha Allah saaid iskaga bisleeya hilbaha, khaasatan beerka in saaid laiskaga bisleeyo. Dumarkeena haddaan nahay, waxyaabaha ceeriinka xataa wuuna dhibaa. Ma fahanteen? Cudur la dhahaya brucella laga qaadaa hilibka la iska bisleen. Marba insha Allah iska bislee. Halkaana kusoo diyaarsan Soomaali aragtaa, moos aragtaa waaye. Ma fahanteen? Halkaana cabitaankeen liimacaantii tufaax isku soo shiidan halkaana kusoo qaalka intaa soo gaartay.